Xildhibaan Maxamed Deeq Cabdi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo ku tegey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Ujeedada socdaalka mas'uuliyiintan ayaa ahayd u kurgelidda hanaanka qaadashada kaararka codbixinta doorashooyinka golaha deegaanka Xamar oo maalmaha si dardar leh uga socota magaalada Muqdisho. Mas'uuliyiintan waxaa xarunta degmada kusoo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Howlwadaag Bashiir Cabdi Maxamed, kaasoo uga warbixiyey xildhibaanada heerka shaqo ee maamulka degmada u haya bulshada, gaar ahaan dardargelinta nidaamka qaadashada kaararka codbixinta.
Waxaa halkan nala taagan xildhibaanadii deegaankan degmada Howlwadaag matelayey oo deegaanka ka ahay, oo runtii guryahooda ku yaaleen oo ku dhashay, oo runtii horena kaararka uga qaatay xaruntan, maantana kaarka diiwaangelinta hore uga gala halkan, maantana ku guulaystay inay kaarkooda xarunta ka helaan oo soo doontay inay dadka wacyigeliyaan u yimiday bulshada ay matelaan oo reer Howlwadaag, Xildhibaan Cabdiraxmaan iyo Xildhibaan Maxamed Deeq. Runtii aad iyo aadan ugu faraxsannahay.
Intii ay ku guda jireen kormeerka, Xildhibaan Maxamed Deeq Cabdi Cali iyo Xildhibaan Maxamed Sheekh ayaa iyaguna goobta ka qaatay kaararkooda codbixinta si u dhiirigeliyaan in shacabku u dareeraan doorashada kaararka muwaadiniinta u suurtagelinaya inay ka qayb qaataan doorashada golaha deegaanka ee dhowaan la qaban doono. Xildhibaanadu waxa ay sidoo kale shacabka ku nool xaafadaha kala duwan ee Howlwadaag ku booriyeen inay ka faa'iidaystaan fursaddan muhiimka ah ayna si buuxda u qaataan kaararkooda si ay codadkooda ugu dhiibtaan doorashada.
Bismillahi, asalaamu calaykum. Maanta waxaan joognaa degmadii Howlwadaag, degmadii aan ku dhashay. Mana aha markii koowaad aan imaanayo, dhowr jeer hore aan usoo booqday. Runtii waxaa ka socota diiwaangelintii kaararkii. Maantaan soo qaadanani xildhibaanka saaxiibkii Maxamed, kaarkayga waan soo qaatay. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa bulshada degmada Howlwadaag inay isdiiwaan geliyaan, kaararka qaataan, ee codkooda ay ku ciilbaxaan, qofkii ay rabaan ayaga degmada u doortaan ay ku kalsoon yihiin. Marka waxaan codsanaynaa dadka dhammaan bulshada deegaanka degan inay doorashada yimaadaan, kaararka qaataan. Waddanka hore u socdaa, doorashaa socoto, in laga qayb galo oo waqtigeed macnaha la geliyo. Run ahaantii gudoomiyaha degmada iyo dhammaan akhyaarta meesha nagu soo dhawaysan way mahadsan yihiin. Annaga marti ma nihin degmadan, degmadeenna aan ku dhalano waaye. Intaana kula soo ekaana, guryaheena weli ku yaallo, familada weli degan, degmadana waa ka warhaynaa si hoose. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa dhammaan dadka degmada degan inay isdiiwaan geliyaan, kaararkooda qaataan.
Dhammaan dadka degan degmada reer Howlwadaag waxaan idinku salaamaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa horta idinkugu imaana waxaa waaye baraarujin doorashada dhankeeda inaa ka qayb qaadatiin oo kaararkiina soo doonatiin. Maanta aniga degmadaa horta imaaday, waxaa soo qaata kaarkayga. Marka waxaa idinku baraarujinaynaa inaad ka soo qayb geshiin oo wax dooratiin oona laydin doorto oo ka qayb qaadatiin doorashadan. Qofka aad rabtiin guddoomiyaha degmada inuu idin noqdo inaad soo dooro kartiin oo insha Allah. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan ka wada magaalada Muqdisho olole ballaaran oo bulshada lagu wacyigelinayo hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, iyadoo guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka ay ku dhawaaqeen in 25-ka bishani gobolka Banaadir looga dareeri doono doorashada golaha deegaanka Xamar.